Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay ahayd cabaaro 11-ka habeennimo, darawal tagsiile ah ayaa wuxuu soo qaaday rakaab qof u muuqda inuu shaqadiisa ka soo baxay. Darawalkii wuu soo kaxeeyey qofka. Wixii ay socdaanba, markii ay soo gaareen waddo mugdi ah, sidoo kale cidlo ah, waxay meeshaas ku arkeen wax intay noolaayeen aysan ku fikirin inay arkaan. Haddaba maxaa ku dhacay darawalka iyo rakaabkii saarnaa gaariga? Si aad u ogaato waxa dhacay, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu toos u galno sheekada. Habeen habeenada ka mid ah, nin darawal ah ayaa waxaa soo wacay qof raba in la qaado lana geeyo meesha uu rabo. Darawalkii moobilka uu ka qabtay, wuxuuna ku dhahay: "Waa kuma cidda ila hadlaysa?" Qofkii soo wacayey wuxuu ku dhahay: "Ciddaa ah iska daayay, ma iqaadee oo mashaqaysanee mase tagsi kala iska qaataa?" Ninkii darawalka ahaa oo hadalkiisa la yaaban ah wuxuu ku dhahay: "Haa, waa ku qaadaa ee waxaad ii sheegtaa meesha aa hadda ku sugan tahay si aan kuu soo gaaro." Qofkii wuxuu ku dhahay: "Kaabe, kaamaga fogaba, gadaashaada soo fiiri." Darawalkii gadaashiisuu fiiriyey, misena wuxuu arkay nin labisan oo wata boorsada shaqada lagu aado, yacnii wuxuu u muuqday qof shaqa ka imaaday. Wuxuu ku dhahay: "Soo raac gaariga." Saaxiibayaal, inta aan toos u galin sheekada, waxaa idinka iloobay darawalka iyo waxa ku kalifay inuu habeenkii shaqeeyo. Horta darawalka waxaa lagu magacaabaa Jonathan. Waa nin asal ahaan kasoo jeeda Canada, laakiin kusoo barbaaray USA, noloshiisa inta ugu badanna kusoo qaatay. Haddaba Jonathan waa nin dhalinyaro ah oo ku jira da'aada sodomiyada. Waa aabbo u shaqaysanaya carruurtiisa. Ninka odayga ahaa wuxuu shaqeeyaa habeen iyo maalin si carruurtiisa aysan u dareemin gaajo, waxbarashadan uga harin. Maalinkii wuu xamaashaa oo wixii uu heli karo soo helaa, yacnii waa muruqmaal ku shaqaysta gacantiisa. Jonathan kuma filna shaqadaas si uu reerkiisa uga bixiyo kirada guriga, cunadooda, dharkii ay xiran lahaayeen, carruurta waxbarashadooda, intaba ma kaafiso. Waxay danta ku kaliftay inuu habeen iyo maalinba shaqeeyo. Aabbahan wuxuu ku fikiray habeenkii inuu shaqeeyo oo labada gelinba isku wado. Maalmihii hore way ku adkeyd inuu labadaba isku qabto, laakiin Alla mahaddii wuu la qabsaday oo waxay ka mid noqotay nolol maalmeedkiisa. Haddaba habeenkii wuxuu ka shaqeeyaa gaari oo waa tagsiile, gaari kiri ah oo lacag laga sugayo oo darawalka yahay. Maalinkii waqti yar uu helaa si reerkiisa uu waqti ula qaato, inta kale wuxuu ku jiraa caana buris. Anyways, ninkan shaqadiisa wuu isaga qanacsanaa, nin aan waxba ka maqnayn, reerkiisa u dhaqan yahay, carruurtiisa wax u bartaan uu ahaa. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, cabaaro 11-ka habeennimo, asigoo gaarigii meel isaga baakiman yahay ah, waxaa soo wacay qof uu garan waayay cidda uu yahay. Taleefon nambarka uu fiiriyey waxaaba ku qoran unknown number, yacnii lambar aan la garanayn. Aad buu ula yaabay. Wuxuu niyadda iska dhahay: "Ma ka qabataa mise?" Laakiin ugu dambeyn nambarkii soo wacayay wuu ka qabtay, wuxuuna ku dhahay: "Waa ayo?" Waa laga aamusay. Wuxuu mar kale ku celiyey: "Waa kuma?" Markaas kadib waxaa u jawaabay oo la hadlay nin. Ninkaasna wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, waxaa rabaa inaad meel hebel igeyso." Darawalkii wuxuu ku dhahay: "Meeshaas aad bay u fog tahay, waana cidlo, marka ma ku geyn karo ee iga raali noqo." Haddaba ninkii soo wactamaya wuxuu darawalka ku dhahay: "Lacagta meeshaas lagu tago saddex jibaarkeeda ku siinaa ee marle igey meeshaas, ha ka baqin, wax dhib ah lama kulmaysid." Ninkii odayga ahaa hamiyaa galay, isma weydiin dhibka ka imaan karo. Wuxuuna ku dhahay: "Ma hubtaa lacag intaa la egma isiineen?" "Haa, dabcan waa ku siinaa, weliba waa kuu horumarinaa haddii aad rabto." "Waayahay, aa ku qaada muxumee, intee joogtaa?" Ninkii kale wuxuu ku dhahay: "Meel dheer ha iga raadin, gadaashaada soo fiiri." Darawalkii gadaashiisuu fiiriyey, aad buuna ula yaabay. Wuxuu arkay nin aad u dheer, xooggan, labisan, wata boorsada shaqada lagu aado. Markii uu qiimeeyey, wuxuu u muuqday nin shaqa ka imaaday. Darawalkii wuxuu ninka ku dhahay: "Soo kor gaariga, aad dhaqaaqnay." Kadib ninkii gaariga uu soo koray asigoo si xun ii fiirinaya, indhihiisana ay ka muuqdaan care aad u badan. Kadib gaarigii waan dhaqaajiyey. Wixii aan soconaba waxaan bilaabay inaan la sheekaysto oo weydiiyo waxa ku kalifay meeshaas aadka u fog inuu dego. Su-aashaas markii aan weydiiyey, ninka wuu kululaaday, wuxuuna igu dhahay: "Adiga maxaa kaa gala meesha aad degayo? Shaqadaada aqoonso oo gaariga si fiican noogu wad." Jonathan wuxuu leeyahay, markuu saa igu dhahay waan ka aamusay oo hadal kale kuma darsan. Aniga waxaan islahaa ninka furfur oo yuusan dareemin caajis inta aad sii socotaan. Haddaba wixii aan soconaba waxaan soo gaarnay waddo cidlo ah, sidoo kale nalal badan aan ku dhaganayn. Waxaa muraayadda ka fiiriyey ninkii rakaabka ahaa, misena ma uu fadhiyo kursiga gadaale. Aad baan u cabsaday, waxaana bilaabay inaan gaariga joojiyo oo hubiyo ninka inuu kursiga jiifiyey in kale. Hortaas oo taagtay, misena wuuwa fadhiyaa. Aniga yaab iyo indhataagtaaga iga soo haray. Waxaa niyadda iska lahaa: "Ninkan habaaran maxaa gaariga kuu soo saaray?" Haddaba markii aan hubsaday inuu gadaal fadhiyo, gaarigayga iska sii watay. Markaa xoogaa soconay, waxaa arkay ninka gaariga ii saaran nin aad ugu eg. Waxaaba isleedahay waa asiga naftirkiisa mise waaba mataankiisa. Ninka waxaa ka arkay meel dheer, anigana gaarigaa qaboojiyey si aan si fiican ugu arko, misena waaba isaga. Xitaa dharkii uu watay uu wataa. Waxaa isleedahay mala kala jaray.
Muraayaddaa ka fiiriyey, haddana wuu fadhiyaa. Gaariga anigoo sidaa u wada ah, hal mar waxaa ku soo duldhacay shimbir dhimatay. Anigana waan qalqalay oo gaariga waa xakameyn waayey. Dhagax waddada agteeda yaala aa ku geeyey. Kadib gaarigii wuu nala gadoomay. Markaas aniga waxaa ku dhuftay qeeli, laakiin waxa yaab kale waxay tahay, ninka gaariga ila saarnaa maba dhaqaaqayo, mana hadlaayo. Wax caawimaad ahna ma haysano. Saacadduna waa xilli dambe, gawaari kale ma socoto, qof lugeynayna ma arkaysid. Aniga waa miir daboolmay. Ilaahay amarkiis waxaana soo gaaray niman dhalinyaro ah oo gaari wata. Gaarigii aa nagala dulqaaday, aniga waa laysoo toosiyey. Markii aan hareerahayga fiiriyey, waxaa ka waayey ninkii aan soo qaadayay ee gaariga ila saarnaa. Kadib dhalinyartii aa weydiiyey, "Aaway ninka gaariga ila saarnaa?" Ayagana waxay u dhaheen, "Ninkee? Annaga adiga kaliga a kaa dulqaadna gaariga, qof kale maba aragba. Ninkaa ka hadlaysa muxuu yahay?" Jonathan wuxuu leeyahay, aad baan u naxay, waxaana isweydiiyey ninka meesha uu aaday. Waa hubaa inuu ila saarnaa gaariga. Waxaa isweydiiyey, ninkaas nin caadi ah oo nool ma ahaa mise? Waxaana ii soo baxday inuusan ahayn nin caadi ah, sababtoo ah moobilka uu iga soo wacayay markaa fiiriyey maba ahan nambar caadi ah ee la isticmaalo. Nambarka ma la wici karo. Sidoo kale ma ahan nambar muuqdo oo waxaa ku qoran unknown number. Saaxiibayaal, ninka odayga ahaa wuxuu leeyahay, habeenkaas kadib shaqadaas waan iska dhaafay, ilaa maanta habeen ma shaqeeyo. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, ma ka mid tahay dadka habeenkii shaqeeya? Nagula wadaag fikirkaada qaybta faalada. Haddaba haddii aad ka heshay sheekadan, waxaa kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahdo channelka. Sidoo kale muuqaalka aad like saarto, lana wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.